Ururka Qareenada Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gunaanaday shir wadatashi ah oo muddo 2 cisho ah uga socday gobolka Togdheer. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ururka Solna iyo xubnaha ururkaasi ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee ururkaas u hayo bulshada Somaliland, waxaana gebagabadiisii laga soo saaray qodobo ay isla qaateen dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ururkaasi. Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Naasir Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed oo iska daba qaatay hadalka ayaa iftiimiyey nuxurka u daranaa kulankani, waxaana sheegeen inay kor usii qaadi doonaan howlihii shaqo ee ururka qareenada Somaliland uu hayay bulshada Somaliland.
Marka hore, sida la sheegay, shirku waxaa wada tashi danaha ururka amba danaha mihnadlayaasha sharciga iyo goobaha ay ku shaqeeyaan, environmentka ay ku nool yihiin, la shaqeeyaan, beecadda waxa kaga yimaada iyo dhibaatooyinka kaga yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa urur ahaan iyo professionka laftiisaba waa laga dooday halkan, waana laga wada hadlay. Sidoo kale gobollada xubnaha qareenada ka yimi waxay kasoo gudbiyeen warbixinno ku saabsan institutionada dowladda iyo adeegyada meelaha ay ka shaqeeyaan, caqabadaha sharciga ka jira iyo dhibaatooyinka jira, oo iyana ku jirta baaqida ururkan ka soo saari doono. Xogahaasi lasoo ururiyey guud ahaan waxay taabanayaan in waddanka ka jiro aan sidiisa loo dabaqin sharciga, dhibaatooyin badanna ka jiraan, tacdiyada way badan yihiin. Sida warbixinta walow soo saari doono oo dee weli aan ururino, laakiin way badan yihiin. Guud ahaan waxaan leenahay tacadiyada xuquuqaha biniaadanka loo geysto iyo kuwa qareenada loo geysto iyo kuwa nidaamka cadaaladeed gefka kuwa ay loo geysto, saxaafadda, waxaasoo dhan waxaan ka saarnaa baaq aanu leenahay in sharcigu sarreeyo oo loo raaco xuquuqaha dastuuriga ah ee xorriyaadka iyo habka dembiil lagu dhacay iyo sida loo xidhayo ka hadla aynu kusoo kooban in lagu raaco. Anuu warbixinta qaar kusoo doona, warbixinteeda qoraal kusoo saari doona.
Wuxuu ku soo gebagaboobay inuu sharcigu sarreeyo, waana guul u soo yeetay ururka Soola.
Runtii shirkaasi wada tashigaa ee muddada labada cisho inooga socday gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii waxa weeye shir guulah. Xubnihii soo qabanqaabiyey oo ah qareennada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeya ururkeennu wuxuu taagan yahay meel aynu boodhka dib uga jafnay oo guul inoo wadaa dhammaanteen.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdille, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.